Intaynu meesha isugu nimid oo muddo badan soo socotay, 2 sano iyo ka badan soo socotay, in uu Ilaahay na waafajiyo sida ugu habboon, isagaa waafajinta iska leh. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi unuub. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo sida ugu habboon. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa kuwa la yimaada mukhlisnimo iyo in dar Ilaahay wax loo qabto, ummadda dhib baa haysatee wixii loo qaban karo loo qabto, inuu Ilaahay inaga dhigo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwa qalbi khaalisa la yimaada in uu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay. Inaguna waxaa laga rabaa marka ducada kabacdi inaan ku dadaalno mukhlisnimada aynu doonayno, inaan ku dadaalno.
Walaalaha meesha isugu yimid dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, casumaaddaa noo fiirsay walaalkay Xasan, isagana waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan filayaa de waxaan loo isugu yimid inay tahay dan guud oo dadka oo dhan ka dhexaysa oo qof kasta maslaxadiisa ah.
Raadinay dariiqadeena sirtana ku raadinay, waa soo helnay, waan u yeeray, waan fadhiisinay, waan waxaan weydiinay. Adiguna waxay ku dhammaataba xalan u gaarnay inay ayagana dhibaato la gaarsiinin, ilaan hadday maanta si jira maxkamad tagaan magaca Soomaaliyeed baa ku baaba'aya. Siuusan magaca Soomaaliyeed ugu baabi'in, arrinkii waan baabi'inay, xataa waalidkood waan ka qarinay, laakiin ayagii baan dejinay, booliskii baan wacnay, xal baan u raadinay. Booliskii waa faraxsan, dhalinyaradii waa faraxsan, raggii dacwadooda waa faraxsan, wixii o dhan wax farxad baanu ku dhammaynay. Waxa jaaliyad laga rabana waa intaa. Ninka walaalkeena waxaan kula talan intaa waa. Marka wax intaa ka badan baa jiro noo qarsoon, wax ka badan baa jiro qarsoon. Xanuunaa jiro, dad xanuunsanoo guryo jiro oo maanta waxba u tarin. Hadda intaana hadda min $1 iska qaadnaa, waxba u tarayaa qof. Marka inaan isgarabsanno oon wax isla qabsanno, jaaliyad wax loo aasaasay waa intaa. Ninka walaalkeen ah, siduu xildhibaanka u yidhina, hadday jiraan dad kaloo u sharaxanna inay soo bandhigaan, ninkii noogu orod badanna oo noogu aqli badan oo noogu ra'yi badan inaan taageerno oon gacmaha qabanno oon ku saacidno wixii warkeena. Intaasaa uga baxaya, raallina ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkan Daahir aad buu maraynaa ganacsatada inaad meel dheer gaarsiiso ayaan rajaynaynaa. Inta haddaynu ka hormaadno kelmadda guddoomiyaha ganacsatada, martida inoo joogtaa way fara badan tahay. Waxaana la jooga wasiiro, waxaana la jooga suldaamo, waxaana la jooga caaqilo. Markaa kama geyoonayno, waynu soo yara kala horraysiinaynaa un. Waxaan ku xijin lahaa Garaad Baashe Suldaan Maxamuud oo iminka inoo yimid. Kusoo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamadii dhammaantiinba sharaf kale Soomaalida isugu yimi meesha, waana ku mahadsan yahay casuumaaddan aad nagu casuumtay xafladdaada murashaxnimada. Nasiib aad leedahayna waa ii muuqdaa. Waxaa jooga xildhibaano, kuwii federaalka, kuwii Puntland, guddoomiyihii, wasiiro, wasiir oo ahaana federaalkana ka ahaan jiray wasiir, Puntlandna ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Rag badan oo kale oo madaxa mas-uuliyiina ayaa ii muuqda qaali ah. Taasuna waa aad iyo aad bay u fiican tahay maadaama haddayna kala soo qayb galeen xafladda maanta. Intaa markaan dhaafo, meeshan Turkiga la yidhaahdo Soomaalida xoog bay u yihiin, waana waxay u badan yihiin dad ganacsata ah oo maalgashata, sida Daahir Cabdirashiid, xaflad habeen dhaweyta aanu joognay, Farxaan iyo rag badan oo Soomaaliyeed magacadada aanu soo koobi karayn, dictoorkii Maxamed, rag badan. Iyaguna waa danaynayaan waddankeena. Labadeena qolaba waynu isdanaynaynaa, innaga keliya maaha kuwa danaynaya. Maalinta horaan ka sheegay anu xafladdii, Turkigu safaaradiisa ugu weyn caalamka anu ma gelina, laakiin waxaan ka maqlay ordigaa kubadiisii markii la tarjumayay, safaaradiisa ugu weyn caalamka waa kaa uu ka dhisay Soomaaliya. Macnaha waxa weeye waa dad danaynaya Soomaaliya, inna waa danaynaynaa. Sidii xildhibaan kuu sheegay Cabdirashiid, intaasoo dadaa isku imanayo hantidoodii malaayiin lacaga gelinaya. Rugta ganacsiga waan sheegay anigu habeenkii waxaan idhi waxaad dhisteen rugtii ganacsiga oo guddoomiyihii baa doorateen, raggii fadhiya waa wada fadhiyeen, odayaasha oo dhani. Waxaa lagu xejinayaa jaaliyaddii oo weliba aynu eegayno dadka u qalma oo ka soo bixi kara xilka. Jaaliyadaasu waxayna ku tahay muhiim. Murashax Xasanna waan soo dhaweynayaa. Wax hadalka dheeran maayo, odayaal badan baa iga dhammayn doona.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ahayd tooley, qaybta dhaqanka waan ku yaro dheeraan doonaa, waayo waxay nahay bulsho dhaqan leh. Marka mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa Chief Caaqil Qaasim Cabdisalaam. Raalli weyna ka ahaanaya, adeer wuu xanuunsanaya, Allaha shaafiyo. Inta aanan u gudbin Xasan Xaasho oo ah murashaxa jaaliyadda, programkana aynu u qabanay hawshiisa, waxaan doonayaa inaan mar ku horreysiiyo madaxda inala joogta, kadibna uu Xasan Xaashi kusoo gabagabeeyo programka, uu inoo sharaxo waxa uu yahay iyo waxa uu meesha kusoo taagay iyo sababta ku kaliiftay.
Xasan waa inaan la maqlaa horta.
Waay.
Xasan waa.
Marka wasiirkan kusoo gabagabaynaynaa, Xasan baynu horreysiisanaynaa, kadibna wasiirkan kusoo gabagabaysan insha Allah. Ka way Xasan Xaashi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Horta dhammaantiin soo ajiibta aad baad mahadsantihiin, ganacsatayaasha, suldaanada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dhallinyarada, dhammaan waan idin salaamaya. Dumarka soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin ajiibkaan idinku yeeray, iga ajiibteen. Horta maxaan leeyahay, 3 bilood baan anu waday bahasha. Mar baanu 20 iskugu nimid, mar baanu 10 iskugu nimid. Kuwii ballanta igula jiray bay qaar Soomaaliya igala soo hadlay: "War waa sidee? Berri baynu ballansana, hawl baynu qabsanaynahay." Wallaahi Soomaaliya igala soo hadlay: "War waa sidee? War soo inagii hawl wadayna ballan qaadneen, dad la hadalnay ee aynan wax qabsano ugu talagalnay ee aan wax dhisanno." Markaan yaabay baan ku yidhi, qaar baan ku yidhi, anu ilaa aan dhiso oo Ilaahayna igu guulay ma joojinaya baan ku yidhi. Markaad niyadda fiican wax fiican geliso, Ilaahay wuu kugu raacay. Intan inanka dumarkii rafaad baa haysta, ganacsadii rafaad baa haysta, dumarkii maalin walba bacbaystaa, mid baa halkan yaala 20 teele kusoo rid, 100 teele kusoo rid, dadkii dhibaata haysta. Marka haddaynaa inagu tashanin oo aynaan isku imanin, horta waxbay noo tari mayso. Anu markaan arkay sharaxa waxa igu kalifay, markaan arkay inaan cid dhaqaaqayso oo xilisa saaraysaa jirin, ayaan idhi, war jaanisku bannaan yahay, maad eegtid? Hadday doonaan bal Soomaaliya kula lugtay ku qaban ha ku qabtaane, horta maad tijaabisid baan. Marka horta dantay igu qasabtay inaan hawshaa galo waxa weeyaan, anigu markaad eegto dee waxay garanaya ninka dhowr iyo sagaashankii ayaanu dheela lahaayo, ganacsada lahaayo, wax walbaan ka soo shaqeeyey. Dadka system bay u baahan yihiin. Sheekh Maxamuud halka fadhiya, waa ka halka fadhiya. Haddaan maanta idhaahdo, "Sheekh Maxamuud, aduu xabaalahan dadkii la xiiqay, aduu xabaalaha ka mas-uul ahow, adaan kuu xil saaray," wuu ka mas-uul ahay. Hablaha haddaan idhahdo, "Aroorta ganacsigaad ka mas-uultee, ka mas-uul ahow," way ka mas-uul ahaan. Odayaasha haddii qofka meel loo diro waxbay nagama xumaanayaan. Laakiin haddii maalin walba la yidhaahdo berri baynu dhisaynaa, saa dambaynu dhisaynaa, ilaa maalintaan jaalid waa la dhisayaa baa leeyahay, meel loo socdaana ma jiro. War walaalayaal, aynu wax noqono, aynu istaageerno oo aynu wax qabsano. Aniga horta taasaa igu kaliftay, dadkii oo dhibaataysay markaan arkay ee maalin walba ay dhibaata jirto. Haddaynu sidaa wax isku dhaami weyno, maalin dambe innagaa isnici doona, inaga nagu soo ada qaadina jaalida odhan doona. Marka intii kii cilmiga inaga maqnaa, kii caqliga inaga maqnaa, dhallinyaradii naga maqnaa, odaygii naga maqnaa, dumarkii naga maqnaa, yaynu wax ka sugnaa waaye? Haddayna inagu tashano oo aynaan wax noqon, yaynu wax ka sugnaa? Anu markaa taan isku sharaxay een doonayo, waxaan arkay inuu jaanisku bannaan yahay, wixii Ilaahay gelisiina aan ka qaban karo, idinkuna aad xilo qabatoona ida odhan war bal ku sii daaya meesha doolaha kala dhacay, wadu xilo qabatoona dhinaca iga haysaan. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay xilkaa uu kugu asturo kuguna guuleeyo. Dumarkiibaa iyaguna aan ka soo helay hal gabadh. Intaana wasiirka inoo soo gebagabayn, waxaan doonaya aan ku soo dhaweeyo iyadoo afka dumarka ku hadlaysa Doctorayso Hodan Axmed Maxamed oo ku hadlaysa afka dumarka. Codkan aadna soo gaadhsiisaan jeclaan lahaa, waad naga fogtihiin.
Dhammaan waxaan idinku raaligelinayaa daahida aan soo daahna, aniga oo ku hadlaya magaca dumarka Soomaaliyeed. Aad baa idinka raaligareynaya marka horeyso. Marka labaad waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada, barasho wanaagsan. Dumarka meeshaan wada jooga ama waddankan degan Turkiga ayaan nahay oo ku nool muddo ilaa iyo xoogaa. Dadkiina waxaan ahay soo qaxay, dadka Soomaaliya ka soo qaxeen, annagana dibadahan ka soo qaxnay. Runta markaan idin sheego, laakiin anaga dadka Soomaaliya ka soo qaxnay, dadka Soomaaliya ka soo qaxnay. Intaa kadib Jaaliyadda magaceeda horta waa magac Soomaali. Jaaliyadda markii la dhahayo waa dad community oo isu tegay. Community oo isu tegay waa inay wax qabsadaan, siday wax u qabsan lahaayeen, siday dadka isaga dhicin lahaayeen, siday wadankooda shaqsan lahaayeen, siday diintooda u adkaysan lahaayeen. Saddexdii markaan isugu wada imaano oo dadkeena meesha wada jooga ay tahay, waxaan rabnaa qof annaga hogaamino, qof alla qofku doona ha ahaado, qof Soomaaliyeed oo magac Soomaali ku hadlayo oo diintiisa Islaam tahay ayaan horta annaga doonaynaa. Qofku doonaba ha ahaado, qofkii wax qabanaya waa la shaqaynaynaa. Annaga haddaan dumar nahay, sideeda banaanba waxaan nahay dad oo la hogaamiyo oo ragga daba socdo, sideena diinteena ay na fartay. Maadaama dadkaan aan dumarkan inaan hogaamisiin aan rabno, qofkaan hogaanka u dhiibanayn waa inuu qof caaqil yahay, waa inuu qof waxgarad yahay, waa inuu qof bulshadii oo dhan matali karaa yahay, waa inuu qofka dabeecad wanaagsan leeyahay, uu dulqaad badan yahay, uu sabir badan yahay oo laisku dulqaato. Intaa ka sokow waxaynu rabnaa jaaliyad, jaaliyad, jaaliyad. Maalinka kala imaad maanta ka jaaliyada yeelayso. Jaaliyadda reer hebel ma laha, Soomaali baa iskale. Maadaama Soomaali ay leedahay, qof kasta oo mas-uul ah oo sida ay wiilasha ka horeeyeen ama ragga ka horeeyeen ay tahay, qof kasta oo mas-uul ah oo dhihi kara waxbaan qabanayaa oo Soomaali baan wax u qabanayaa, waxbaan hagaajinayaa, qofkaas annaga waa la shaqeynana, ciduu doono ha ahaado. Maadaama maanta walaalkeen Xasan Xaashi uuna casimay, uu noo yeertay, uuna yidhaahdo: "Walaalayaalo, wadanka dadkeenu waa kala daadsan yihiin." Waa run, waa kala daadsannahay, qof kasta waa kala daadsan yahay, laakiin dib baynu isu celinaynaayo. Maxaa iga galay baynu leenahay. Hadhow markii wax la qabtan, sidee loo qabtay baa leeyahay, su-aal baa la isweydiinayaa. Marka la qabanayo dadka ma qabsanayo, haddii la waco ma imaanayo, haddii wax bixi la dhahaa ma bixinayo, shilinkaa weydiista adaa caay iyo dacaayad iyo hooyo ku dabadimanaysaa. Annagoo waxaasoo dhan isu dulqaadanayno, isku sabreyno, walaalkeen Xasan Xaashi maanta uu yidhaahday: "Waxaan rabaa inaan dadka soo qabto, inaan dadkii aan soo jaaliyadeena aynu samaysano aan rabnaa," u dhahay. Annaga raali baynu ka nahay hadduu isu soo sharxay iyo qofka kale oo isu soo sharxay, qof alla qofkii nasiib u leh ayaa wax helaayo, ama codkeyga aan siiya ama aan ka reebto.
Rugta ganacsiga waan sheegay anigu habeenkii dheeto, waxaan idhi waxaad dhisteen rugtii ganacsiga oo guddoomiyihii baad doorateen. Raggii fadhiya waa wada fadhiyeen, odayaashan oo dhani. Waxaa lagu xejinayaa jaaliyaddii oo weliba aynu eegayno dadka u qalma oo ka soo bixi kara xilka. Jaaliyadaasu waxayna ku tahay muhiim. Murashax Xasanna waan soo dhaweynayaa. Waxaa la shaqeeyan maayo, odayaal badan baa iga dambayn doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ahayd tooley, qaybta dhaqanka waan ku yaro dheeraan doonaa, waayo waxay nahay bulsho dhaqan leh. Marka mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa Chief Caaqil Qaasim Cabdisalaam. Raalli weyna ka ahaanaya, adeer wuu xanuunsanaya, Allaha shaafiyo. Intaanan u gudbin Xasan Xaashi oo ah murashaxa jaaliyadda, programkana aynu u qabanay hawshiisa, waxaan doonayaa inaan mar ku horeysiiyo madaxda inala joogta, kadibna uu Xasan Xaashi kusoo gabagabeeyo programka, uu inoo sharaxo waxa uu yahay iyo waxa uu meesha kusoo taagay iyo sababta ku kaliiftay.
Waxaad samaynaysaa horta Xasan waa inaanu la maqlaa horta.
Waay.
Xasan waa
Marka wasiirkan kusoo gabagabaynaynaa, Xasan baynu horeysiisanaynaa, kadibna wasiirkan kusoo gabagabaysan insha Allah. Waan ka waayey. Xasan Xaashi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Horta dhammaantiin soo ajiibta aad baad u mahadsantihin, ganacsatayaasha, suldaanada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan dhallinyarada, dhammaan waan idin salaamaya. Dumarka soo dhowaada, waad ku mahadsantihin ajiibka idinku yeedha iga ajiibteen. Horta maxaan leeyahay, 3 bilood baan anu waday bahasha. Mar baanu 20 iskugu nimid, mar baanu 10 iskugu nimid. Kuwii ballanta igula jiray bay qaar Soomaaliya igala soo hadlay: "War waa sidee? Berri baynu ballansanay, hawl baynu qabsanaynahay." Wallaahi Soomaaliya igala soo hadlay: "War waa sidee? War soo inagii hawl wadayna ballan qaadnay, dad la hadalnay ee aynan wax qabsano ugu talagalnay ee aan wax dhisanno." Markaan yaabay baan ku yidhi, qaar baan ku yidhi, anu ilaa aan dhiso oo Ilaahayna igu guulay ma joojinaya baan ku yidhi. Markaad niyadda fiican wax fiican geliso, Ilaahay wuu kugu raacay. Intan inanka dumarkii rafaad baa haysta, ganacsadii rafaad baa haysta, dumarkii maalin walba bacbaystaa, mid baa halkan yaala 20 teele kusoo rid, 100 teele kusoo rid, dadkii dhibaata haysta. Marka haddaynaa inagu tashanin oo aynaan isku imanin, horta waxbay noo tari mayso. Anu markaan arkay sharaxa waxa igu kalifay, markaan arkay inaan cid dhaqaaqayso oo xilisa saaraysaa jirin, ayaan idhi: "War jaanisku bannaan yahay, maad eegtid? Hadday doonaan ba lug Soomaaliya kula lugtay ku qaban ha ku qabtaane, horta maad tijaabisid?" baan. Marka horta danta igu qasabtay inaan hawshaa galo waxa weeyaan, anigu Markaad eegto dee waxay garanaya ninka dhowr iyo sagaashankii ayaanu dheela lahaayo, ganacsada lahaayo, wax walbaan ka soo shaqeeyey. Dadka system bay u baahan yihiin. Sheekh Maxamuud halka fadhiya, waa ka halka fadhiya. Haddaan maanta idhaahdo, "Sheekh Maxamuud, aduu xabaalahan dadkii la xiiqay, aduu xabaalaha ka mas-uul ahow, adaan kuu xil saaray," wuu ka mas-uul ahay. Hablaha haddaan idhahdo, "Aroorta ganacsigaad ka mas-uultee, ka mas-uul ahow," way ka mas-uul ahaan. Odayaasha haddii qofka meel loo diro waxbay nagama xumaanayaan, laakiin haddii maalin walba la yidhaahdo berri baynu dhisaynaa, saa dambaynu dhisaynaa, ilaa maalintaan jaalid waa la dhisayaa ba leeyahay, meel loo socdaana ma jirto. War walaalayaal, aynu wax noqono, aynu istaageerno oo aynu wax qabsano. Aniga horta taasaa igu kaliftay dadkii oo dhibaataysay markaan arkay ee maalin walba ay dhibaata jirto. Haddaynu sidaa wax isku dhaagmi weyno, maalin dambe innagaa isnici doona, inaga nagu soo ada qaadina jaalida odhan doona. Marka intii kii cilmiga inaga maqnaa, kii caqliga inaga maqnaa, dhallinyaradii inaga maqnaa, odaygii inaga maqnaa, dumarkii inaga maqnaa, yaynu wax ka sugnaa waaye? Haddayna inagu tashano oo aynaan wax noqon, yaynu wax ka sugnaa? Anu markaa taan isku sharaxay een doonayo, waxaan arkay inuu jaanisku bannaan yahay, wixii Ilaahay gelisiina aan ka qaban karo, idinkuna aad xilo qabatoona ida odhan war bal ku sii daaya meesha xoolaha kala dhacay, waadu xilo qabatoona dhinaca iga haysaan. Waanad mahadsantihiin, soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay xilkaa uu kugu asturo kuguna guuleeyo. Dumarkiibaa iyaguna aan ka soo helay hal gabadh. Intaana wasiirku inoo soo gebagabayn, waxaan doonaya aan ku soo dhaweeyo iyadoo afka dumarka ku hadlaysa Doctorayso Hodan Axmed Maxamed oo ku hadlaysa afka dumarka. Codkan aadna soo gaadhsiisaan jeclaan lahaa, waad naga fogtihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah bacd. Dhammaan waxaan idinka raaligelinayaa daahida aan soo daahnay, aniga oo ku hadlaya magaca dumarka Soomaaliyeed. Aad baa idinka raaligareynaya marka horeyso. Marka labaad waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada, barasho wanaagsan. Dumarka meeshaan wada jooga ama waddankan degan Turkiga ayaan nahay oo ku nool muddo ilaa iyo xoogaa. Dadkiina waxaan nahay soo qaxeen, dadka Soomaaliya ka soo qaxeen, annagana dibadahan ka soo qaxnay. Runta markaan idin sheego, laakiin anaga dadka Soomaaliya ka soo baxday, dadka Soomaaliya ka soo qaxnay. Intaa kadib jaaliyadda magaceeda horta waa magac Soomaali. Jaaliyadda markii la dhahayo waa dad community oo isu tegay. Community oo isu tegay waa inay wax qabsadaan, siday wax u qabsan lahaayeen, siday dadka isaga dhicin lahaayeen, siday waddankooda shaqsan lahaayeen, siday diintooda u adkaysan lahaayeen. Saddexdii markaan isu wada imaano oo dadkeena meesha wada jooga ay tahay, waxaan rabnaa qof annaga na hogaamino, qof alla qofku doono ha ahaado, qof Soomaaliyeed oo magac Soomaali ku hadlayo oo diintiisa Islaam tahay ayaan horta annaga doonaynaa. Qofku doonaba ha ahaado, qofku wax qabanayana waa la shaqaynaynaa. Annaga haddaan dumar nahay, sideeda banaanba waxaan nahay dad oo la hogaamiyo oo ragga daba socdo, sideena diinteena ay na fartay. Maadaama dadkaan aan dumarkan inaan hogaamisiin aan rabno, qofkaan hogaanka u dhiibanayn waa inuu qof caaqil yahay, waa inuu qof waxgarad yahay, waa inuu qof bulshadii oo dhan matali karaa yahay, waa inuu qofka dabeecad wanaagsan leeyahay, uu dulqaad badan yahay, uu sabir badan yahay oo la isku dulqaato. Intaa ka sokow waxaynu rabnaa jaaliyad, jaaliyad, jaaliyad. Maalinkaan kala imaad maanta ka jaaliyada yeerayso. Jaaliyadda reer hebel ma laha, Soomaali baa iskale. Maadaama Soomaali ay leedahay, qof kasta oo mas-uul ah oo sida ay wiilasha ka horeeyeen ama ragga ka horeeyeen ay tahay, qof kasta oo mas-uul ah oo dhihi kara waxbaan qabanayaa oo Soomaali baan wax u qabanayaa, waxbaan hagaajinayaa, qofkaas annaga waa la shaqeynana, ciduu doono ha ahaado. Maadaama maanta walaalkeen Xasan Xaashi uuna casumay, uu noo yeertay, uuna yidhaahdo walaalayaalo, waddanka dadkeenu waa kala daadsan yihiin. Waa run, waa kala daadsannahay, qof kasta waa kala daadsan yahay, laakiin dib baynu isu celinaynaayo. Maxaa iga galay baynu leenahay. Hadhow markii wax la qabtan sidee loo qabtay baa leeyahay, su-aal baa la isweydiinayaa. Marka la qabanayo dadka ma qabsanayo, haddii la waco ma imaanayo, haddii wax bixi la dhahaa ma bixinayo, shilinkaa weydiista adaa caay dacaayad iyo foolxumo ku darsananaysaa. Annagoo waxaasoo dhan isu dulqaadanayno, isku sabreyno, walaalkeen Xasan Xaashi maanta uu yidhaahday waxaan rabaa inaan dadka soo qabto, inaan dadkii aan soo jaaliyadeena aynu samaysano aan rabnaa uu dhahay. Annaga raali baynu ka nahay hadduu isu soo sharxay oo qofka kale isu soo sharxay, qof alla qofkii nasiib u leh ayaa wax yeelaayo, ama codkayga aan siiya ama aan ka reeb. Maanta walbana waddan aynu dhisayno, Kenyaan soo dhisnay, Etoobiyaan soo dhisnay, Dubay baynu soo dhisnay, dibadahan ka imaanay waynu soo dhisnay, maantana Turki baan rabnaa inaan dhisno oo xoolaheenni aan rabnaa inaan gelino. Runta markaan isu sheego, anigu ugu horey guri baan gaday 420,000 oo lacagtaanaan ka bixiyey. Maanaha iskale dhulka baana beri ka baxa dilna waa ka baxay, laakiin lacagteedi waa keenay, carruurteydina waa keenay, anigana waa imaaday. Beri baxa dil dhaho xaggeen aadaya? Waddankeenu waa dhisan weyne, laakiin wadamada kale aan dhisan, waddankan aan dhisan maanta raali baynu ku nahay inaan ku badbaadno, awlaaddeena ku badbaadno, nafteena ku badbaadno.
Hadalkii aan ku badano waa hadal badan ee raali ahaada kowdhaa. Mar haddaa hadlo ma jooji. Bahasha ma joojiyo, xamaasada ay hayso, xamaasad ay haysan waa Soomaalinimo. Soomaalinimo qofka markay hadday haysano Soomaalinimo ay hayso, jaaliyadnimo ay hayso. Inaan jaaliyad annaga waa soo aasaasnay, America ku noolahay dhowr iyo 30 sanaba ada America iyo dibadahaasaan ku jiray. Marka idiin sheegay arooskayga wixii xaggii carruurta dhalay, laakiin haddana waxaan ahay qof Soomaali eh, muwaadin eh. Marka waxaan rabnaa jaaliyadda marka la samaysanayo inaan cidna loo joojinin. Labadii qofood isdhacdo ama intii isfahanto inay jaaliyadooda dhisato ee isu soo kaco. Qof walba oo ku neceb ama ku jecel asagaa kugu soo dabafiilay. La'anna hadda waxaa kee laga xukumaa? Jaaliyadda laga xukumaa. Jaaliyadii askari Soomaaliya askari Soomaali Soomaali baa leh, ciddan doona ay ahaan. Marka walaalayaal, cafwan, ka raalli ahaada. Hadalkii intaasoo kusoo gunaanidaya, anigoo mar labaad ima saddexaad daahidda aan kasoo daahnin aan ka raali garaynayno. Haddana aan ilaahay soo dhawaada Xasan Xaashi iyo wixii la mid waynu dooranayna. Qof kasta oo programkiisa soo bandhigo oo aan qaadan karno waynu qaadanaynaa. Waxaan qaadan karno nooma cunto baan inaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadan aynu dhisayno, Kenyaan soo dhisnay, Ethiopiaan soo dhisnay, Dubay baanu soo dhisnay, dibadahan ka imaan waynu soo dhisnay. Maantana Turki baan rabnaa inaan dhisno. Xoolaheenni aan rabnaa inaan gelin. Markaan ku jiro anigu ugu horey guri baan tagay, 420,000 oo lacagtaana ka bixiyey. Maanaha iskale gurka baana beri ka baxdina waa ka baxay, laakiin lacagteyda waa keenay, carruurteydana waa keenay, anigana waa imaaday. Beri ba haddii la yidhaho xaggeen aadaya? Waddankeenu waa dhisan weyne, laakiin wadamada kale aan dhisan, waddankaan aan dhisan maanta maali baynu ku nahay inaan ku badbaadno, awlaaddeena ku badbaadno, nafteena ku badbaadno. Hadalkii aan ku badano waa hadal badan ee raali ahaada kowdhaa. Mar haddaa hadlo ma jooji. Bahasha ma joojiyo, xamaasada ay hayso, xamaasad ay haysan waa Soomaalinimo. Soomaalinimo qofka markay hadday haysano Soomaalinimo ay hayso, jaaliyadnimo ay hayso. Inaan jaaliyad annaga waa soo aasaasnay, America ku noolahay dhowr iyo 30 sanaba ada America iyo dibadahaasaan ku jiray. Marka idiin sheegay arooskayga wixii xaggii carruurta dhalay, laakiin haddana waxaan ahay qof Soomaali eh, muwaadin eh. Marka waxaan rabnaa jaaliyadda marka la samaysanayo inaan cidna loo joojinin. Labadii qofood isdhacdo ama intii isfahanto inay jaaliyadooda dhisato ee isu soo kaco. Qof walba oo ku neceb ama ku jecel asagaa kugu soo dabafiilay. La'anna hadda waxaa kee laga xukumaa? Jaaliyadda laga xukumaa. Jaaliyadii askari Soomaaliya askari Soomaali Soomaali baa leh, ciddan doona ay ahaan. Marka walaalayaal, cafwan, ka raalli ahaada. Hadalkii intaasoo kusoo gunaanidaya, anigoo mar labaad ima saddexaad daahidda aan kasoo daahnin aan ka raali garaynayno. Haddana aan ilaahay soo dhawaada Xasan Xaashi iyo wixii la mid waynu dooranayna. Qof kasta oo programkiisa soo bandhigo oo aan qaadan karno waynu qaadanaynaa. Waxaan qaadan karno nooma cunto baan inaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida loo sheegay, waxaa fadhiya xildhibaanadii federaalka iyo xildhibaanadii Puntland iyo mas-uuliyo badan baa fadhiya, culimadii baa fadhida, isimadii baa fadhiya. Dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii aad bay runtii farxad igu tahay inaan maantay lagu casumo xafladdan oo aan ka soo qayb galo. Hadalkiina waa dhammaaday oo haddee xidhitaankii buu jooga, meelo badanna waa la aadaya. Intii hadashay ayaa waxay ku dhantahay nuxurkii hadalka, ujeedadiisii oo dhan intaasay ku eg tahay. Musharaxana runtii aad baan ugu hambalyeynaya, aad baan usoo dhaweynayna, waa kartamaya iyo talooyin ku soo jeediyey. Wax yar oo waxaan rabaa dardaarana inaan maaragtay soo jeediyo. Anigu horta waxaan sahan ku imi 2015-kii ayaan waxaan rabay inaan halkan reerka keeno, aniga oo federaalka ah oo xildhibaan iyo wasiir federaalka ah ayaan halka imi. Waa inaynayay, 5 beri baan joogay, Dhulus meel la yihahdo hoteelo u dhow baan degay. Waxaan ugu imi dad kooban oo maarata Soomaali aan u imi. Waxaan indhaindheeyey, guryaan tegey ee la deganaa oo aan fiiriyey, maciishadii baan fiiriyey, Waxaan u arkay meel macquul ah oo maaragtay nabadna ay ka jirto. Waa noqday reerkii waxaan keenay 2015-kii baan reerkii halka keenay. Runtii markaan keenay halkan, runtii dadkaan ugu nimi oo Turkiga ahaa, runtii ragga iga dadka iga soo horreeyana si fiican u soo dhaweeyeen. Anigana waxaan kala kulmay, maadaama dadku markaa ku yaraa, hadda innagaba isdabooleyne, runtii soo dhaweyn fiican oo maaragtay aad runtii noo soo jiidatay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu mahad celinayaa anigoo magaceena ku hadlaya. Runtii xataa waxaan arkay dadka markii Soomaalida naga dhiman jirtay markaas, iyagaa qabuurta nooga horreyn jiray oo nala aasi jiray. Xataa qabriga badiilka nooma ogolayn inaanu annagu u badanno. Barofesoorada ku imanaya, macalimiinta ku imanaysa, qabrigii iyo waxay maaragtay qofkii dhintay bay kula aasaya. Waxaan maleeyahay jaaliyadaha kale oo adduunka ku nool oo Soomaalida ah inayan taas haysan ama ay dhib kala kulmi jireen. Waxaan markaa runtii rabnaa inaan kula dardaarmayaa dadkeena ku nool oo ama carruurta keensaday ama maaragtay caafimaad u yimi ama waxbarasho u yimi ama ganacsi u yimi, inaanu dadkan aanu waddankoodii nimi aynu kula noolaano si sharafa, inaynu wax badan oo innaga dhaqan maarata xagga loo dhaqan ahaa inaynu ka bedelno oo la dhaqanno. Hadda meeshaad joogto waxaa la yidhi Soomaalida wax ku amahdaa, haddii aad meel timaado laga ila yahay, il baa la iska tuuraa bay yidhahdaa Soomaalida. Waxaan rabaa dhaqanka ay ku jecel yihiin inaynu maaragtay oo wanaagsan oo waxba markaad xagga diiniyan aan waxba yeelay inaynu kula dhaqanno. Ina waa qaylo badan nahay, guryaha waa hal mar bay inteenaasu guri isugu tegaynaa iyo waxaasoo dhan waa karaahiyeysanaya. Marka waxaan rabnaa soo jeedinayaa horta inaynu magaceena ilaashanno runtii oo aynu is ururino ayaa loo baahan yahay si aynu ugu noolaano nabad horta runtii.